Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa soo qaadan doonaa shirka jaraa'id oo qabtay macalin Arne Slot. Haddaba aan isla eegno kooxda Liverpool shirka jaraa'id maanta oo qabtay. Waxaan ka codsanaya haddii aan ugu cusub tahay inaa subscribe inoo saarta YouTube-ka, sidoo kaleeta dhanka Facebookana aan nagu soo biirto. Muuqaala ayaan soo dhigi doonaa toddobaad walba, daqiiqad walba iyo waqti walbaba aan noo saamaxa. Aan ku horumarna shirka jaraa'id macalin Arne Slot, ciyaartoyda kuwa la heli karo iyo kuwa aan la heli karin. Waxaa kusoo laabtay ninkii ahaa ninkii Gomez aa kusoo laabtay oo Joe Gomez waa ciyaartan waa training nala sameeyey, berina waa arki doonaa walaa trainingka uu nala sameey doono. Waxaa xigay, waxaa kaleeto dhaha Wataru Endo wax weliya ma soo laabanin dhahay, fitna maaha, kulankaana qayb kama ahna dhahay. Wuxuu kale ka hadlay ninkii odayga ahaa Florian Wirtz. Florian Wirtz wuxuu sheegay inuu dhaawac uu ku ciyaarayay toddobaadyada dhan, maanan haysan oo dhahay choice kaleeto aan waan ku bedelno, balse wuxuu dhahay hadda waxaa soo laabto Gori Gadba. Waa laga yaabaa macalinka hadalkii uu hadlaya inuu kulankan daqiiqado kooban ama uusan kusoo bilaabno, Gadba kusoo bilaabo, gadaal ka keeno. Wuxuu dhahay ciyaarta waxaa u dhow bedelno dhahay, uu awoodi waayo inuu garoonka kusii jiro, mana kusii hay karno dhahay garoonka, taas aawadeeda keentay inaan bedelno dhahay. Waxaa lahay ciyaar natiijo eber ebera la gashaa lahay naadiga. Wuxuu dhahay haddii dhanka loo fiiriyo positive waaye, haddii dhana loo fiiriyona mana wanaagsan u dhahay. Kooxda Arsenal hadda looma dhawaa karo dhahay, high waaye, laakiin aan iska ilowna u dhahay, kaliya aan fiirsan u dhahay top fourkeena saa ku xejisan lahayn aan ku dadaalno dhahay. Marka hadda laakiin muu jeedno dhahay inaa horyaal iyo rajadeeda taas way soo idlaato. Hadda micnaha waxaa raadinaynaa top fourkeena saa ku xejisan lahayn. Marka wuxuu dhahay ciyaartaasi waa waxaa sameynaa fursado badan aan sameyn oo dhahay, qaybtii horeeto, qaybtii dambeeto, weliba daaficiina uu solid u ahaa, waa wanaagsanaa uu dhahay, wax gool ah ma aanan dhalinin, taas iyada naftigeeda positive waay. Laakiin wuxuu dhahay dhan kaleetana waxaa waaye goolkana aan gaari wayne xoogaa naftigeeda waa waxay ahayd ma wanaagsan uu dhahay. Marka kulankan Fulham wuxuu dhahay kooxaha ugu dhib badan oo Liverpool dhibtay ka mid taha uu dhahay, waana dareemi karnaa u dhahay, waana dadaali doonaa intii karaankeena u dhahay, ciyaartooyda ah haysano iyo inta kaleeto waa iskaasiisan doonaa. Marka intaasoo ka hadlay. Waxaan soo qaadan doonaa dhanka kale macaa Arteta shirka jaraa'id oo qabtay, ciyaartooyda oo heli kareeto iyo kuwa aan la heli karin. Waxaa la warhaye kulanka hadda Man City kuftay, natiijaha ka fogaatay, haa uu dhahay, waa absolutely wax wanaagsan oo ahaa, haddana ka fogaano waa wax anaga noo wanaagsan u dhahay. Ka warnaa la ciyaartooyda aa heli kartid. Wuxuu dhahay ciyaartooyda Timber iyo Calafiori ma soo dhow dhahay, dhaaco waa kulanka qeyb kama ahan. Ninkii Declan Rice wuxuu sheegay inay qiimeyn ku sameyn doonaan, asigoo hadda uu yacni xanuun dareemayo oo almiitana la sameeyey oo meesha ay buuran tahay, oo arki doonaa uu dhahay wixii dhici doono. Inuu kulankan muu cadeynin, yani inuu kulankan qeyb ka yahay inuusan qeyb kahayn muusan cadeynin Declan Rice, laakiin wuxuu dhahay almiitona la sameeyey maanta, waa arki doonaa uu dhahay almiitada oo xiga inuu nala sameyn doonato. Waxa uu kale ka hadlay suuqa kale iibsiga ma gali doontaa uu dhahay. Haa uu dhahay, why not, laakiin waxaan soo qaadan doona waa arki doonaa, waa balaagare doonaa, baahida aan u qabno ay ku xiran tahay uu dhahay, meesha aan kasoo qaadan. Nwaneri allah cunugaasi waa wuxuu rabaa in la fasaxo. Qof walba oo kooxda joogto annaga muhiimay noo tahay, meel aan lagu sabrayno malaha uu dhahay. Marka wuxuu kaloo ka hadlay loolanka horyaalka. Wuxuu dhahay mar walba loolanka oo waa kooxda aad kasii fogaato, more aad kooxda ka fogaato faa'iido waa uu dhahay. Anagana juhdi waxaa ugunaa game by game inaan diiradda aa saarno. Marka igu soo orod maa dhahay meesha aadi doono naadiga Bournemouth aadi doono, waxaa waaye xaaladeeda waa allo sahal waaye, meel sahal ma tagi doono, laakiin mar walba juhdi aa ku bixi doonaa inaa yacni aan ka dado. Marka Havertz iyo kuwa kaleeto waa diyaar oo dhahay, waa arki doonaa, laakiin daqiiqadaha ay ciyaari doonaan iyo daqiiqadaha ay ciyaarsi doonaan ay ku xiran tahay, laakiin hadda wax kaleeto uu sheegay ma jirto. Waxaan soo qaadan doonaa macalin Arbeloa asina shirkii jaraa'id oo qabtay. Wuxuu ka sheekeeyey suuqa kale iibsiga inay gali doonaan iyo inay kaleeto ma hubo dhahay, sababtoo ah ciyaartooyda baxayo sisiiskii waa ogteena waa baxeynaa iyo Kobbie Mainoo inay dhaheen waa baxeynaa, laakiin wuxuu dhahay ciyaartooy ii imaaday oo i dhahday macalimo anaga makula shaqeyn karna, waa baxeynaa nafasax, ilaa hadda ma jirto. Wax haddane oo suuqane aan u soconayna ma jirto dhahay, ciyaartooyna haysanaa u dhahay. Mala socotaa lahay kooxda bixis inay rival ay tihiin? Wuxuu dhahay waddanka ka imaada Portugal kooxo badanaa rival naga ah, 11 ciyaartooy watan, 11 ciyaartooy aa wadanaa. War kooxdan Leeds waa ma iloow macalinka loo sheega waaya rival aa tihi raggan si fiican u xisaabtan. Marka 11 aa haysanaa, 11 ay haystaan uu dhahay. Marka ciyaartooydii hore nala joogtaa nala joogto dhahay.
Kuwa kaleeto weli waa maqan yihiin. Intii hadda aa haysanay 2 todobaad u dambeysay aa haysanaa. Ka warnaa lahay Bruno Fernandes ma soo laabada. Bruno Fernandes aalmiitoona la sameynaa u dhahay, laakiin waa arki doonaa u dhahay heerka oo ciyaarta oo ku lug lahaado. Marka asrta intaasuu ka hadlay, wax hadda uu weyn aan kasoo qaadan karna ma jirto. Marka haddii aan cusub tahay, noo sheegaray muuqaalka. Waxaan soo qaadan doonaa macalinka cusub ee sidii kumagaalka lagu dhiibay kooxda Chelsea, Calum McFarlane, kaasi oo la yaab sameeyey, surprise sameeyey dunida. Waxaa la aqoonin ayaa lagu soo bartay kooxda Chelsea. Ninkaani cid taqaana ma jirta, viral ayay noqday saacado kooban gudaheeda. Haddaba Calum McFarlane waa kuma? Ciyaaryahanka waxaa leeyahay ninkaani waa wuxuu ka yima academy Man City waaye. Waxa uu ahaa tababara kooxda 21 jirada Man City kusoo dalacay oo Southampton soo maray, haddana kooxda Chelsea ayuu hayay. Haddana ugu dambeyn maanta oo Jimco ah shaqada oo wuxuu qabtay tababarka oo firaaqeeyey ninka odayga ahaa ee macalinkii hore ka tagay Chelsea ayuu hadda qabanayaa. Waxa uu dhahay crazy 24 saacadood oo waaliyan soo marta uu dhahay, aanan filaynin oo dhahay in aan maamulayo koox sidaan oo kaleeta. Wuxuu dhahay aniga maanta Jimcaha kooxda league keenay, Reece James kabtanka kala barbaray, koox ciyaartoy kala baray, maamulka oo la kulmay. War waxaa la yidhi shaqadaada qabso, go, adaa hadda ku habboonaan lahay kooxda si maamuli doono. Ilaa waa arki doonaa inay kooxda Chelsea ay kusii dii doonaan, laakiin muu filaayana kulankan kaliya oo qaban doonaa. Ninkan Man City oo ka imaaday, Man si fiican u yaqaan. Waxaa la yidhahay kooxdaadii hore kor tagoysa. War waxaas ani waxaan shaqo ku leeyahay ma lahan oo dhahay. Ani meeshaan waa lii keenay, shaqadii lay qabsanaa oo dhahay. Kooxda iyo kooxda kaleeta ma kala aqaani u dhahay. Meeshaan hadda 24 saac maanta le shaqada lii dhiibo dhahay, laakiin waxaa diyaar u nahnay inaan kooxda aan mixi mudnan aan marsiin oo dhahay. Koox tayo wanaagsan waaye. Kabtanka Reece James oo amaanay. Ninka odayga ah 24 saac oo shaqada ku qabsaday. Waxaa la weydiiyey ciyaartoyda oo la heli kara iyo kuwa aan la heli karin. Wuxuu dhahay Cucurella ugu daran. Cucurella wuxuu dhahay maanta almitona la sameeyey, waa arki doonaa oo dhahay haddii oo fit oo u noqday iyo haddii kaleeto kulan waqti dambaa sheegi arki doonaa oo dhahay, waa qiimee doonaa. Laakiin macalinka cusub arki doonaa waa wuxuu sameeyo. Ninka hadda waxaa waaye wuxuu daana big credit oo gaaraya inuu asigoo la aqoon 24 saac gudahooda caan ku noqday, haddana noqdo tababaraha oo maamulaya kooxda Chelsea. Ninkani waxaa waaye adduunyada oo kuftay. Waa arki doonaa hadduu kulankaani oo badiyo, meel waxaa waaye toosa kooxda u qaadan doonaa. Marka odayga waa arki doonaa wuxuu la yimaado, laakiin hadda waxay muuqato wuxuu uu sameynaya waxaa waaye crazy, crazy, crazy. 24 saacadood ayuu wuxuu ku noqonayaa macalinkii Chelsea maamuli doono, waana caan caan dhala. Waa hadda magaciisa meel walba dunida waa laga yaqaanaa. So intaasaan kasoo qaadanayna. Mahasanaadana joogtay.